Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, oo maanta xafiiskiisa kula kulmay wafdi uu hogaaminayo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa waxay ka wada hadleen sidii dowladda Turkiga ay ugu qayb qaadan lahayd horumarinta ganacsiga Soomaaliya, iyadoona kulankaasi uu goobjoog uu ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Intii kulanku uu socday ayaa wasiirka ganacsiga iyo xubno ka socday shirkadda BGM, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waxay kala saxiixdeen heshiis ku qotoma hubinta tayada shixnadaha ganacsi ee soo gelaya dalka iyo kuwa laga dhoofinayo. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Cusmaan, iyo safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Danjire Olgan Bekar, oo kulanka markuu soo idlaaday kadib si wada jir ah warbaahinta ula hadlay, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya.
I am very pleased to be here today for this occasion. I think this is an important day for Somalia and then
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahaado munaasabadani. Waxaan u malaynayaa inay tahay arrin aad ugu wanaagsan mujtamac Soomaaliyeed barnaamijkani lagu hubinayo tayada badeecada Soomaaliya ee dibadda loo dhoofinayo ama kuwa gudaha la keenayo. Waxay arrintani qayb ka tahay qorshe ku aadan horumarka iyo dhismaha nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya aanu ka taageerayno. Iyadoo la isticmaalayo barnaamijkani, waxay arrintani caawinaysa sare u qaadista tayada badeecada ganacsiga Soomaaliya oo dalka dibaddiisa loo iibgeynayo iyo kuwa dalka soo galay intuba. Waan ku faraxsanahay sidoo kale in Turkiga uu door muuqda ku yeesho howlahani, waxaana sii socon doonnaa howlaha lagu horumarinayo hanaanka dowladnimo oo aanu ka taageerayno Soomaaliya.
And then we will be with you in this process. Thank you very much.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee Soomaaliya oo ka hadlayey ahamiyadda ummadda Soomaaliyeed ee u leedahay heshiiskaasi ayaa sheegay in faa'iido weyn uu leeyahay dalka heshiiskani.
Shirkaddan waxay qabanaysaa, walaal, waxay ilaalinaysaa tayada badeecadda dalkeena la keeno iyo waxa la dhoofinayo labadaba. Waxaan keenista kale waxaan faa'iideynaa Soomaaliya inay wax dhoofiso way ku adkaatay, sababta waxaa lagu kalsoonaan waayey tayadeeda. Marka waxay naga caawinaysaa inaan wax dibadda u dhoofin karno oo standardkii caalamka ay sameynaysaa in badeecadina dib loo dhoofo. Waa aragta malaayga aragta baan leenahay.
28-ka bishii Abril ee sanadkan ayay ahayd markii wasiirka ganacsiga Soomaaliya iyo wasiirka horumarinta dalka Turkiga ay ku kala saxiixdeen dalkaasi heshiis u dhexeeya labada dowladood, kaasoo la xiriira sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Soomaaliya. Maxamed Xasan Cali, Idaacaddii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.